Annagoo ah guddiga qabanqaabada xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, isla markaana aan ahay guddoomiyihii guddiga qabanqaabada shirweynaha xusbiga UCID, waxaan jeclahay maanta in halkan ummadda uga soo jeedino arrin aanu ku ogeysiinayno. Hore waxaan u iclaaminay inaanu shirka qaban doono bisha Noofembar 29-keeda iyo 30-keeda. Xasan maanta aanu dadweynaha iyo taageerayaasha xusbiga UCID aanu ku wargelinaynaa inaanu dib u dhignay oo aanu ka dhignay 20-ka bisha Disembar iyo 21-ku shirkaasi socon doono. Sababahaan ugu dhignayna waxa weeyaan, waxaa ugu muhiimsan codsi nooga yimid laamaha iyaga dibadda, qubajooga, oo doonayey, annaguna runta aanu aada u danaynay inay kasoo qayb galaan shirweynaha, iyaguna jeclaystay inay kasoo qayb galaan, kuna markaa ay codsadeen in xilligan ay fasax yihiin ee Christmas Dayga in ay soo haleeli karaan oo ay iman karaan. Sababtaasaa ugu weyn codsigaasoo xaggaa maarata dibadda naga yimid, diasporaha nagaga yimid. Iyagaa ayaan runtii markaanu tixgelin weyn siinay, waayo ummad badan baa inaga maqan dibadda oo xaq u leh inay siyaasadda dalka ay maanta waxa weeyaan ay ka qayb galaan. Markaa sababahaasaanu dib ugu dhignay, iyo anagoo ergooyinkaygii wakhti siinayna ay si fiican ugu yimaadaan. Marka waxa weeyaan ummadda waxaan u sheegaynaa mar labaad inaanu shirweynihii aanu ka dhignay inuu insha Allah noo qabsoomi doono 20-ka bisha Disembar ilaa iyo 21-kana uu maarata socon doono. Sidaas maarata ha loola socdo. Ergooyinkana xiliyada ay kusoo gudbay maaratay kusoo gudbi doonaan magacaantooda iyo liisaskoodana waxa weye way socdaan. Hawshaasna si fiican bay noogu socotaa, laakiinse waktiguma iyo jadwalkumaan bedelnay. Sidaasaan dadweynaha u sheegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.